Kaag eh.
Fiiri Cabdiraxmaanow, hadda kahor mataqaanaa fiiri, 5 bilood ka hor anugu mataqaanaa 5 bilood ka hor baa waxaa arkay fiidiyow oo soconaya 4 daqiiqo oo iyada ah, laakiin niyadeyda ma soo gelin waa Maryan.
Stana.
Laakiin markay ugu badato waxay isdhahay, noo gabadhaan Maryan waa u eg tahay. Waa 5 bilood ka hor waaye, ma fahantay? Baa arkay marka laakiin markii maanta fiiriyey haye qaado qaado.
Horta hal mar ma isiisaa nin wax barto
Haye, xurmo wacan ha aw xurmo wacan u yadhiib.
Haa, way iga cod dheer tihiin, mana hadla aqaana, iiga baxa biliis.
Maanta dhan Haye, hadal.
Horta maxkamadda aadaa u mahadsan tahay, dhowr jeerna waa i tuurtuurtay.
Maya, aniga kuma tuurin, qof baa ku tuuray, aniga ku soo celiyay.
Maya, waxaad ii tuurtay nin wax barto markaa soo qabanayso baad ii tuurtay.
Aniga ma ku tuurin.
Waa caadi.
Qof adminka ah ku tuuray, aniga maaha.
Haa, dhib ma lahan, waa caadi. Walaalow, anigu sanadkii hore dhammaadkiisiyaan Nairobi tegay.
Haye.
Nairobi markaan tegay arrintaana laga shanqarinayo, meesha beledu kasoo bilaabatana waa Nairobi.
Qolka waa la ribooday, shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca. Haye.
Waxaa lalahaa gabadhan horta iyadoo Xamar u shidan yaho bukuyeer laho hawadaa maraysaan ogaa. Iyadoo haddana bukuyeeradeeda gabdhaha ka shaqeeya way dulmisaa, gabdha ka kalaagoonayaan oo kama hadli karaan. Hadda ka hor waan ka maqla maraan Muqdisho tagay, ma fahanta? Cuqubaduna waa kugu soo baxaysaa gabar walbo qof dhibaataysana, hadday awood sheegatay, haddii kaleba dee mar unay adna kula sidbanaysaa, ma fahanta?
Waay.
Waxaan waa wado lagu wada socdo mar intay noo jirta Ilaahay baa garanaya. Anuu Nairobi baan tegay sanadka dhammaadkiisii. Marka waxaa lalahaa nin ileen reer Nairobi waa meesha beladu kasoo bilaabatay, moogtaa. Waxaa lalahaa nin Maraykanka ka yimid oo qolyahaas tareeglaha horta gabdhihii oo dhan baabi'iyo, habeenkii wadada ku mara oo kaga faa'iidaysan. Nin kolley way shukaansan jirta miyaa, ma aqaano.
Taraagle miya?
Yes, kadibna ay ku ka booday. Arrinkan Nairobi ka bilowday.
Waa Anas wey, Anas wey, haddaan gartay, iska daa. Sababtan uu Daahir uga shaqaynayay waa Anas.
Maya, ma garanayo. Ma garanayo. Nin kolley waxaa layiri ay ka booday baa waxaa layiri hotel magaalada ka baxsan la tegay gabadha. Ma waxba wax ugu daray, ma raalli bay ka ahayd, ma aqaan. Fiidiyoyaasha ugu horreysay waxaa layiri ninkaas horta ka duubay ayadoo shuxshuxdu saa Nairobi ugu jirtaan. Anigu Nairobi kasoo noqday. Marka gabadhii wax damboo TikTokan iyo wax ka sheeg sheegayana maanan arag dee. Maantii dhaweed waa tii haddana waa la haystaa, guribay ku xirantaa, sibay tahay laleeyahay. Weji ilaa waa waxaanan lahayn mogta fir u lahayn, bal isbadbaadiya.
Waaya, eeg, ninka ragga ah gabadh ee kalaabya ka niikinaysa ayuu intuu u bareero wuu qaybta wanaagga kusoo leexin karaa, dhib maaha. Ee qofku dembi waa galaa, dembiye waa galaa, fiidiyoya waa sasawiri kartaa, laakiin dee mustaqbal bay yeelan kartaa gabadhu. Haddii ay shalay qaldantay, maanta miyaanay nolosheeda dib u sixi karin?
Maya, way sixi kartaa, laakiin hadda laftirkeeda gabadhii fiidiyoyaasheedii waxeedii hadda hadduu xitaa hadduu jeclaado guursado, waxaaba laga yaabaa in halkaa loogu hambalyay lahaa oo meeshaa lagu aamusin lahaa.
Iminka gabadhii
Adinka laftirkiina waa nala falanqaynaysin, go-aan ma gaaraysaan, soo ma ogid?
Maya, annagu gabadhii waa dumaashidayo, ixtiraam baan u haynaa, aroos weyn baan u dhigaynaa. Maxaa ceebaheeda hadda loo soo faqayaa markaa haddaan gabadhii shalay haddii
Dumaashidaasoo tii dumaasho quruxsan intay kuu soo dirta aad tiri bahalkii halkaasuu farax ka leeyahay, halkaasuu uu ka figfig leeyahay aad tiri adba.
Waa bahal qurux badan buu ahaa oo oreydha. Haddaan idhi miyaan caay gabadhu? Eeg, waa dumaashidayo.
Fasaxaba gabadh wax qurux badan haysatay ee fasaxa.
Gabadha bahalkeeda aragtay.
Na dhaafin maysaan ee quruxdii bay arkeen.
Eeg, anaga quruxdana dhaafin maysa bahalka.
Ninkaas.
Dee hay noo daaya dhaha, noo daaya dhaha Soomaalida.
Haddaabanu jacaylkii hore jacaylka dhegeysta Dhegeysta, ha gabadha
Ceeb weeye dimaashi.
Fiidiyoosha nala tirtira dhaha.
Ha, dhegeysta, gabadhu wixii hore hay soo qaladay, waa bili aadan, dembiye inaga wada dhaca, inagu culimo iyo shaqiimo wada nihin, maalin walba dembi baynu galnaa.
Waa sax.
Haddii gabadhu ay maanta nolosheedii dib u saxday oo ay tiri mustaqbal baan yeelanaya, wiilkaa yar ay isjeclaadeen, maanta maxaa lagu haystaa markaa?
Kolley U kaadi, u kaadi walaalay, aan ka dhamaaday.
Fiidiyoyada anaa arkay, ma ka hadlaa?
Kolley gabadhii dhibaata soo martay gacantiinay ku jirtaaye. Ka dhaqdhaqoo aroosoo waxaad tidhaahdeen noo daaya bilicsanta, annaga haysane.
Ha, ragguba wax eeg, idinku dumar baad tihiin, idinku dumar baad tihiin.
U hiiliya Gabdhaha waa u soo socdaa aboo.
Fiiri. Fiiri. Anagu eeg Anagu rag baan nahay, ragguna waa wada wasakda gabdhaha xumaynaya. Anigu ragga gartayba, laakiin idinkoo dumara gabadha inaad gabdha eriyadaan gabadhii Oo ay raggii ugu hiiliyaan, taasaa gunnimo ah. Intaad gabdhuhu u hiilin lahaayee gabadha.
Wallaahi been kumaadan sheegin. Wallaahi gabadhan iyo gabadhii ka horreysaba dumar unbaa fiidiyowgeeda sitay. Dadku wayba u doodayeen, raggu wayba u doodayeen. Taas markhaati anaa kaaga ah. Dumarku waa ibtilo, iyagaa faafinaya dumarku, ayagaana jalas isku ah. Laakiin gabadhii guursadoo xalaalaysto, dadkana ka celshoo banaanka ka mara dhaha, annagaa haysana johoradaas.
Aad iyo aad, anagu aroos weyn baanu dhigaynaa gabadha.
Soo hordhiga.
Siida.
Cabdiraxmaanow.
Ha, siida, haye, siida.
Horta fideoyada baan arkaa.
Waay.
Inanta laga soo la sheegayo, anigu fideoyadan arkay markaan qiimeeyo Faadma ahaan, gabadh isnadaamis ku dhacay oo jidhka in adeer xanuun kaga dhacay baan arkay anigu, ma garatay? Oo somehow qof bay tusis.
Haddaaba lagu leeyahay gabadha iska daaye, maxaa?
Oo bal
Wareega muu naga galdee, maxaa qaldan?
Taas waa bilaabatay.
Sug.
Dhegayso, inantan in adeer fideona waa fideo dhaqan xumo ah oo ay ugu talagasho nin iyo balaayo u kala kicinaysay. Inantanna qof waa inan jidhka xanuun kaga dhaco oo inan kala tusaysay oo ka duubtay.
Oo inan kala Tusaysay wey, haa, cuncun baa ku dhacay, haa.
Inanta cuncun baa jidhkoo dhan kaga dhacay. Jidhkeeda haddaad arkaysa, qofku markuu uu maaragtay balaayo kale uu wado oo niman iyo balaayo ku foogan yahay, dee inaadeer meel qurux badan buu tusi lahaa, ama jidh cuncun ku dhacay oo maaragtay aad arkaysa barabara yeeshay oo xanuunsanaya. Inanta jidhkeeda waxaad moodaa isnadaamis ama inuu bahal qaniinay oo jidhkeeda tukaanintay cuntay. Qofku markuu xeryaha qaxoontiga ma dadka qaar la yidhaahdo waxbaa cuni jiray. Inanta waxbaa qaniinay, kabacdina jidhkay waxay tusaysaa halka inta alaab ay wax kaga yaala meelaha laga qaniinay oo dhan bay tusaysaa.
Haa, sax wey.
Qofkan anu ka duubay Faadmahaan waxaan aaminsanahay waa qof ay aaminsanayd ee ay ku lahayd in adeer eeg saan noqday, dhibaatada saan noqday, meel walba ay gogo'day, xaggii hoose iyo xaggii sareba way gogo'day.
Haa, kor iyo hoos buu igaga dhacay, haa.
Waan xanuunsanahay, qof ay u sheeganaysay oo ay ilaa xadka aaminsan tahay, ma ninkeeda buu ahaa, ma in adeerteed rumu ahaa, ma naa kaluu haayo ay aamintay, I don't know. Qofkaasaa horta gabadhan soo qabay, laakiin gabadh kale kicinaysay anigu Ilaahay baa i dilaye ee maaragtay siigeynaysay anu ma arkayn. Qof iska darayeysan oo maaragtay diric shida iska xidhan oo in adeer dhibaato jidhka kaga dhacday baan anigu arkayay. Maan arkayn naag dee balaayo kale ku dhex jirta. Soomaalidana balaayo unbaa tiri galma ka sheekeeya, Ilaahay masiibaa ku ridee. Ku soco marka Cabdiraxmaan, anigu fideoga ma aaminsani.
Anigu su-aashaa qabo ee qof kale intaa siin.
Fideogaas inaad siiga maaha, siiga maaha.
Dumarka inaad yar sug sug.
Fideogaas.
Dumarku ma istusaan, macnaha ma iskugu aadiyaan baalka oo macnaha macaadi baa xaggooda?
Haa, way istusayaan oo dee haddii uu baalku ka soo baxo.
Jira xanuun baa ku dhacay dhakhtaradba, Cabdiraxmaan, laga yaaba inuu dhakhtaradba
Inuu dhakhtarad ahayd baa laga yaabaa ay tusayso tiri baalku bay xanuunay.
dumar dhakhtarada Ama nin dhakhtara ama cid bay tusaysay, laakiin gabadhani miininkan ka hadlayo, gabadhani xanuun bay sheeganaysay. Waxaanay gabadha tusaysay muxuu ahaa?
Maya, gabadha jir Fiir abaye, jirkeeda waa la arkay.
Xanuunku hoos iyo korba ma kaga dhacay?
Fiiri.
Haa, waynu aragnaa.
Fatima, jirkeeda waa la arkay.
Nin wax bartay, nin wax bartay.
Gabadha xanuun baa ku dhacay.
Anigu Hargeysa farmasi baan ku lahaa, eeg. Gabdhuhu markay xanuunsadaan dee meel walbood ka eegaysaa, ma garan.
Maxay u aamintay? Waa topic kale, Cabdiraxmaan.
Soo arkay hadduu farmasi lahaa.
Eeg, waa markaa gabadhan dhakhtar baa, gabadh baa la soo hadashay, waxay tiri Dee baalkii bay xanuunayo, markaa waxay ku tiri gabadh dhakhtarada ku tiri halkaa ku qabo balan eegna.
Dhakhtarada. Xanuuno aan hadda fahmi, hadda fahmi, xanuunoya. Okay, haye, ku soco.
Waa sax weeye arrinkaas.
Xaraabaha ka dhiganana dadka maagasi marna dumaashidee waay dheh, marna maxaa loo suga dheh, bahal hadlaya soo dhigtay adile ka xaraabaysa haddana idinka haddaad
Waxaa joojiniyo Cabdiraxmaan dhaqan
dumaashidoo tahay, idinka haddana ka dhaansanaysiin.
Aniga waa dumaashadii, sideen uga dhaansanay? Aroos weyn baabaan u dhigaynaa.
Waa ka dhaansat saaxiib, kaftan ugu dhaansatay. Wuxuu ahaa reer magaal Ku dhamaysta hadalka dhegeyso.
Anigu aroos weyn baan u dhigaynaa.
Adaa isoo saartay, maxkamadda isoo qabatay, ma fahantay? Dhegeyso hadalkaygu, adkeyso. Marka waxay tiri Soomaali reer magaal hadalkiisa wuxuu ku dhamaystaa kaftan. Kaftana gabadha ku cayseen shalay. Xidigta Jarmalkan waxaa maqlaya dhegeysay gabadha haddaa aar rabtiin bahalkeeda iidaa wiilkeena soo hoos dhigtay yaa siilkeeda ee kaale ceshta. Marka kulligiin waa cayseen. Quruxda quruxsanna maanta waxay ahayd qofta soo saartay, iyadoo anaga aanan qofna weli aysan soo saarin. Fiiri, ana ma diidan hala caayo, hadda si fiican hala isku fahmo. Soomaaliyey, gabdhihii shalay la falaqaynayo kaleeta Maryam Axmediya ha loo falaqay, ma diidani, laakiin waxaan diidanahay waana dumaashiday, waana cayna, waana ka dhaansana. Taas anaga meel isla gelaynin. Qabiilada kale Soomaaliyeed ha ka dhaansadaano.
Bal ar aan u diido, laakiin idinka inaad ka dhaansataan dhahdaana waana dumaashiday, idinkay gunnimo idinku tahay oo dad Soomaali Maxamed way ujeedaa, idinkay gunnimo idinku tahay. Haddaa Samaroon tihiin aan ka hadlaya ani kaas aan ka hadlo, laakiin inaad dhahdiin marna xidigta Jarmalka idinku weyn oo maanta la yaqaan inay ka dhaansato shalay ee dhahdo si walba xataa loo caayo inay gabadha dumaashideeda oo afkeeda ku dhahmare
Xidigta naag bay iscaayayeen iyana xidigta maskaxdu kaa raacin topigan ka hada.
Okaadi Maria Axmedey iyo wiilko iswataan soo fadhiisteen, waa israbnaa dhahdeen ee dhaheen inay marka ee gabadha ee dhahdo silkeeda hoosta iidaa na soo dhigay naga qaada, idinka ceeb idinku tahay ee gunnimo idinku ma ahan. Maria Axmedey ceeb haddee xataa la caynayo Soomaalida kale bal hala cayso, bal car aan kasoo hadlo. Ehe, gabadhan xurmo wacan waa runteeda. Waxa maanta hadda gabdhaha qolka idinku saara waa qaarna soo qarxiyeen, qaarna dhahayeen luuqa iigu soo diro adiga ku dhahayeen. Yaa waay, waa gabar. Aniga hadda ka bacda wiil haddaan Soomaaliyeed aan caayaan ku dhahay, wiil Soomaaliyeed haddaan caayaan ku dhahay, afka cudur ha iga dhaco. Maxaa dhacay? Because wiilasha Soomaaliyeed inta xun iyo inta fiican, inta fiican inay badan yihiin aan arkay ani zamankan. Ee inta xuna waxaa raadinaya ceebaha dumarka raadiya waa dumar. Ma ilaahana dilaa masbeena isku sheegnaa? Haddaa Samaroon tahayna gudnimaad samayseen ummadda shalay. Soomaali maxaad shalay way idin jeeday, maantana way idin jeeday inuu baroona dhahay gabadha anaga haysanaya naga soo baxsan kara ee midda kaleetan dhahay silkeedaan hoos yaalo oo midna maanta ee soo qarxisay iyadoo oo wax cabayso. Ma fahanta? Ama ha ahaado ay ahay ilaahu ay xataa doon ha ahaado ee ahaado doon ha ahaado, ilaahu run ha ahaado, idinka inaa ka baxdiinoo ahay sharaftiina taasay ku jirtay. Soomaalida kale ba ha cayso, gudnimaa samayseen.
Iminka ma habar gidirtii baad ka soo baqday oo annagaadna eryanaysaa miya?
No, dhegeyso, reerkeyga waa usoo socdaa, waa usoo socdaa, wallaahi waa usoo socdaa. Ogaadi. Waa usoo socdaa reerkeyga.
anagu annagaaba dumaashadaya ilaa darraa dagaal ugu jirnay.
Dhegeyso, waa usoo socdaa, waa usoo socdaa reerkeyga, wallaahi waa usoo socdaa. Ukaadi maxkamadow, step by step waay. Idinka horta kuwa inaa qaadatiin qaladkiina. Reerkeygaa kusoo haray naagtii wacda la dhahayay shalay ilaa idaraad ilaa maalinta kasii horeysa laga fadhiisa waayey meel walba huu gabadha habartaad cunaa ahay aniga hala soo qarxiyo gabarteeda meel walba kabaxdo habarteeda la hadli wax ma laga hay. Hadda waa kana imaaw marka yaa wacd, waxba ha dhuumanin, soo kor saaxib, soo kor, waxba ha dhuumanin meel walba daraad idila. Wallaahi oo bilaahi tallah marna inaa qof u koro ma dhihin aniga. Gabadheen wax mahay, just waxaan dhahay gabadhaas way dulman tahay, gabadhaas waxay og tahay inaa victim tahay, intaasun baa dhahay. Waxba lagama haya ma dhihin ani. Waa fiir yaa u wacda, waa u koray iidi iyo naagta lahay maarihi waa u koray. Ani waxaan dhahay gabadhan walaalayaal wax laga sheegaya run run inuu yahay egyahay.
Fiidiyoyadan Dhulbahantaa keenay. Aniis Aniis yarka Aniis la yidhaah baa keenay oo Dhulbahantaa fiidiyoyadan hadda.
Dhegeyso, aniga dhegeyso, qabiil Soomaaliyeed macaynay, dhegeyso, ana qabiil Soomaaliyeed macaynay. Soomaali waa dadkii habeen horaad u kacay oo 2da milyan ku dhufteen. Dadka xun ee farakutiriska ah waa in layska soo saaraa. Mari Axmed dee videoga hadduu jarane ama ha AI ha ahaado ama ha ahaado run, waa inay iyada ee dadka u cadeysaa. Qofkii kasoo duuban waa inay qarxisaa ee sheegtaa, maadaama oo meeshan oo maanta video la keena ama sawir ha ahaado xataa la keenay, waa inay iyada isbaraxdaa kiiqa xataa. Laakiin mayaa wacdi iyo shaanshiyada horta xali xataa ana shaanshiya iga ballaariyeen, ana shaanshiya xal i caayeen, shaanshiyada xal i caynayeen. Aniga hoosay hadda joogaan, waa arkaya magacyadood. Waxa aniga qolka usoo qabsi waaya mataqaanaa maxkamado waa jooga hoos. Adaa hadda isoo jiiday, adaa hadda isoo jiiday. Waxaa umalaynaysaa in aniga waxa inaa hoos u joogay, waxaa umalaynaysa inaan waxaa isdhehaysa waxay usoo kori laadahay hadda maanta gabadhooda oo lasoo qarxiyo inay ka hadlaan ma rabaan. No, xalaya aniga shaanshiya caayeen oo iga ballaariyeen shaanshiyada aniga xalay xoogga ii haayay oo aniga xal afka ii haayay. Maanta soo korano, soo kora gabartiina sabaraa laga keenay waa ujeedin, soo kora difaaca.
Adigaa shaashi la Adiga hadda xagee ku Maalin riyaa la yaqaan.
Ya?
Bal qofka kan shaashada ah adigu xagee ku ogtahay hadda gabadhiini adaa la shaashiya, adigu soo shaashi ma tihi.
Fiiri, aniga xagee ku udka, fiiri maxkamado ana qof isku qarxin walaal.
Loo sheeg halkaasaan ku ognahay iranta riyaa la yaqaan waa noocaas.
Fiiri aniga Idhageyso, gabarta hooyad idhageyso walaal, walaal halow, aniga gabadha hooyad aabeed ma ihi. Walaalka maxaa la suga maaya Axmedee ma ihi, gabarta isku hooy isku aabe ay yihiin ma ihi, ma fahmaysaa? Aniga magaca iyo qaraabo unba aan wadaagnaa.
Waa qabiil.
Idhageyso, ana hooyad aabeed ma ihi, walaalaheed isku hooy isku aabe yihiin ma ihi.
Haye. Oo ma MJ ah haddii America dabadeeda ku dhiban tahay kii kala soo bixi karana idinku ma afar qof
Dhegeysa hayba muudgal hal mar walaalow, muudgal. Aniga dad fiiri shaanshi iyo reer Banaadir ula hadlooyaa siiba shaansheen. Bal hadda soo karbo dadka fiiri qolalka markii lagu haysta Mari Axmedee ma soo koraysiin, hoos unbaa ka guyuucaysiin, hoos unbaa kuyuusaysiin. Dadka kaleeto Banaadirigana af iyo carabaa u haysiin, carab oo waxaa u haysiin 20 mitir ah u haysiin. Laakiin dadka maxaa la asiga oo haysta qolalka ka furan Maray Axmedey hadda xataa haddaa qolkaaga waa aniga waa ka tagay.
Qol kaleeto waxaa jira sawirka inta lasoo saaray oo lasoo saaray oo laga balaariyay. Waxaasoo dhan waa la socdaan shaashii inay soo koraan marmaan, laakiin dadka oo banaadiriga ah af iyo carab ay ahaayaan iyo inay aniga 20 mitir carab ay noo hayaan. Wax ma kuu sheegaa maxkamadda? Aniga xaliyaa lee caayay, idinku waxaa ogtii ma lahan. Aniga xalay shaashiya ay caayeen oy aflagadeen.
Iyadaaba iska hadlaysa.
Hadda maanta horta muudkayga walaalo adiga qolka madaa kusoo koraani.
Anugu, gabar baan ka hadlayna, adigu kaama hadlayn waxa.
Ah, naagtii aanu Naagtii aanu
Iga kusoo koray, iga gal muudka. Shaashiin xal ani caynaya ha soo koraano, ha isdifaacaano, aysan ahayn mahayno.
Hadalkiina ka
Anaga shaashii miihi, shaashii miihi, magacaasa wada wadaagnaa banaadiri.
Haye.
Wax iga gala ma lahan, hooyaday ma dhalin, aabahayna ma dhalin. Isdifaaca. Xal aniga way caynayseen, sug sug sug, maxkamadda.
Habar gidir baad ka baqaysaa adigu iyo fulay baad.
way Caynayseen, isku difaaca, sala Allahu barak.
Adigu habar gidir baad ka baqaysaa oo ku ogna.
Annaga habeenkii maxaa annaga shaashin laga gala? War bulmuudka gal, maxaa annaga shaashin laga galaa?
Anaga habar gidir dhegeyso, habar gidir anagaa tol eh. Habar gidirna meeshaan maba taag Habar maya, habar gidir maba taagna ba.
Tol maniina Wallahi kaale.
Fiiri ba, fiiri fiiri, maxkamadda ha wareejinin bahasha. Bahasha inaa gidisaa rabtaa waa kuu jeedaa walaal. Ceebta aad dhex fadhisiin.
Qacbaad qaadatay.
Shaashiin waa u sheegay qalabkooda.
Qacbaad qaadatay. Ma nihin baa lagu yidhi. Ma nihin baa lagu yidhi.
Leexan habar gidir waxbaa ku gidinin bahasha. Habar gidir meeshaan kuma jirto, shaqo kuma lahan.
Ma nihin baa lagu
Habargidir gabadhaas waa u danaaniyeen, waa u heeliyeen, waa u kaceen. Daarood sidoo kaleeto, Soomaali weyn qabiil walba ku jiro waa loo hiiliyey. Laakiinse idinka haddaa samaroontihiin, ceebaa ku dhex fadhisiin, ceebtiina qaata. Allahu baarak.
Fideoga iyagaa kasoo duubay, inantahay fideoga iyagaa kasoo duubay.
Kula jira waa la
Maya, shaashiyaha la caayna dhaafa, shaashiyaha la iska dhaafo.
Muud gala bal, maanta dhan baa ku jira.
Horta hal mar aamus. Horta sug.
Gala ha.
Muud gala.
Haye bay Horta sug.
Maanta dhan baan ku jira muudkeena. Gala gala muud.
Shaashi shiirtooy in loo hiiliyaba maaha shaashi shiirtooy.
Ani shaashi ma ihi, banaadira dhegeyso, magaca banaadira.
Walaayaa u hiilisa shaashi shiirtooy.
Nin habargidir haddoo soo qarxiya xataa gabadha, ninkaas habargidir magac Soomaali oo ka leeyahay. Habargidir ceebta dhan ma wada sameynin, shaqsiyaa sameeyey, shaqsigaas ha qarxiso. Waa fahanteen soo maaha?
Laakiin samaroona badbaadinaysaa waad isku qaadaysaa.
Adiga samaro haddaa tahay gabadha anaa ku sug, Faatma, sug horta. Samaroon sababta ceebta u qaadanaysaan kuu sheegaa. Marka qolka gabadhiina xidagta waa dumaashi aan dhahay qolkeeda ay joogtay ee wiilkan u ag fadhiyay waa qartayoo oo yacni si waxa u hadlaysa qabiilnimo iyo wiilka kaleexda aa dhahayseen. Idinka inaa marna u helisiin dumaashidan waa dhahdiin oo hoosta gashatiin oo idinkii gacantiina ku wareejiseen gabar oo MJ oo marna aa ka dhaansatiin ceeb
Wiilka waa dhaleene adigu inanta aa wax la wadaagto qofka
Anigu adiga waa kaa dhiig badanahay. Anigu in adeerkay waan u hiiliyey.
Aamusa idinku, anaa jawaabaya.
Sug sug suga Suga suga.
Muudka gala kulli.
Anigu in adeerkaygu waan u hiiliyey, dhiiggan u huray. Adigu laakiin shaashi shiirtooy baa tahay, waad baqaysaa. Habargidir baad ka baqaysaa inay ku kufsada. Allahu akbar.
Daaroodii Hawiye soo qarxiyey, labadii reer ee soo qarxiyey ee 3 bilood goor baa anaga gabadha isugu yiraahda raamuudka naga gala. Haddaba war muudka gala, maanta dhan saaraa meesha, maxaa qaldan? Horta shaashishirtooyey inaad Samaroon Siciid kusoo kala qabataan waxaan leeyahay doqoninadiina iyo dameerxumadiina idin gaadhsiisay. Shaashishiirtooyey, ninkan nimankan Hawiye iyo nimankan Daarood Ismaaciil waa kasoo baqaysaan, waa kayriga qaba kaweyn nagu soo daa. Samaroon isma gaarno, namacay taqaano, waa inaan Samaroonku yaacayaacana aa ku jirtaan. War 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor baa nala lahaa oo Daarood iyo Hawiya nalahaayeen. Gabadhii ahayd haddii babeed Maryan Axmedey fideoyaa laga hayaa. Habeen hore waxaa ku dhaaranaya ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Cali Bar Cali Cadda miyahan, Cali ii sheeg ninkii Majeerteen ii sheega. Waxaa ku dhaaranaya ninkii kale la odhan jiray Cabdilaahi Duufle. Waxaa ku dhaaranaya haddii babeed miya malaayiin Daarood iyo Hawiye isugu jira. Waxa fideoyada soo diray annaga hadda noo keena waa isla iyaga un. Intay odhan lahaayeen Samaroon Siciida ilmaada reyaal, waanu idin baryaynaa, garhkii gumadaanu idin haysanaa, haddii babaydmayo rag sharaf laa tihiin, gabadhii baa habeen hore noo badbaadiseen, gabadhii baa gacanta ku haysaan, please ma noo asturi kartaan, ma noo guursan kartaan weliba ee garhkii gumada qabqabsan lahaayeen. Ee waxay leeyihiin dumaashidin waaye, dumaashidin waaye, meherkee ku xidhan? Goormaa nin iyo naag ishukansadaa dumaashi ay isu noqon jireen oo loo noqon jiray, gabadhu ay reer noqon jirtay? Miyadaa laba meheriyeyba? Waa shukaansiiso tii gabadhu kuna ka hadli jirtay, kowna ka guursan jirtay. Kunkii ay ka hadlinaysay buu kow ka yahay. Bal had u fiirso, 99kii kalaa maqan. Nin calaf Ilaahay ugu daray Allaa og. Samaroon ma ay guursan gabadha, waxna uma ay dhalin, meher uguma xidhna. Shaashiye na magan geliyoona badbaadiya idinka yeeli mayne. Reerka gabadhiina soo duubay, reeraha gabadhiina soo duubay ee ceebteeda keenay ee buunbuuninayay. Annagu habeen hore o dhan marka reerka Samaroon la yidhaahdo iyo beelaha Direed haddii aanu nahay, iminka waxay soo qaatay ninka dagaalka mid baa dhahaysay dagaalka ninka baran xarfu ahaa, baran xarfu wuu difaacay, halka ragga kale ceebteeda ay doonayeen wuu asturayey.
Naloo dhaafi maayo gabadha, ha naloo daayuu lahaa. Annagan qabin buu lahaa. War gabadha nin diraabay dhabtiisa ku fadhidaa, ha naloo daayo. Wuu difaacayay. Mar hadda u fiirso hadal iyo dhammaan ceebtiina reerihii keenay baa ka raadinaysaan, siilkiina dadkii keenaa ka raadinaysaan, ka raadin maysaan Samaroona, ka raadin maysaan beelaha Direedna, ka raadin maysaan Hawiye iyo Daarood baa keenay gabadhan siilkeeda. Iyagun baa noo keenay, iyagoo noo sheegay, iyaga ilaa habeen hore ku dhaaranay, ilaa daraad iyagaa ku dhaaranayay. Halkan anagu ka difaacaynay, iyagun baa noogu dhaaranayay. Bal iyakaadiinaader, iyagun baa noogu dhaaranayay. Haddana halkaasaa siilkiina ka raadinaysaan. Weliba waxaanu idin leenahay guursan mayno gabadh Telegram tagtay, guursan mayno, inanka iyagu guursan maayo, u dhowaan maayo. Reerkii soo qarxiyey baanu gurigooda idiin geynay, orda oo ka raadsada gabadhiinii, kaxaysta Telegramkiina ama geeya, ama gurigii hooyadeed geeya, ama kii aabihiin geeya, ama kii shushumowga iyo haddii ababa iyo leefleefowga geeya, ama cirka geeya, ama dhulka geeya, idinka idiin taala. War naga galtay hore xanta naga geli muud, aanu dhamaysan hadalkayga.
Ka gala Cabdixaafid.
4 saacadood baanu saarnay, naga gala muud. Waxaanu idin leenahay
Daaroodka lehee, Isaaqa lehee, Hawiyaha lehee, adduunku soo tufay kamayda mid ahayn. Bartiina baad ku noqonaysaan. Kan sooma aragtaan kan meesha saaran ee annaga jacayl baa igu dhacay filmaanta noo jilaya, jacayl aan ku dhici jirin, meel uu jacayl ka soo marayna aanu garanayn. Dib baad u celinaysaan, edabtaad baraysaan, Booramaad ka dejinaysaan. Mid gabadh Samaroona oo shiikhada oo jaamacadda Camuud ka soo baxday ayaad ku daraysaan. Gabadhan ayuu soo hadhay sanka weyle, daraamada midhan iyaduna ee qiilka raadinaysa ee doonaysa ee way isweyday. Haddaad isweyday isoowac, way isweyday gabadha, way saqiirtay. TikTokana bilcayn waxa ah qofku markuu saqiiro oo iswaayo, khasab waa inuu daraamo keensadaa. Daraamadaas dib bay usoo noolaysiinaysaa. Waa qof intuu xabaal galay, xabaashii dib loo soo fagay, kadibna soo noolaaday. Gabadhana tamnikadaasay noqotay, way soo noolaatay, way isweyday, mudday israadisay, way istaataabatay. Ma nooshahay? Beri ma maykaa baa marin jirtay? Tolay halkee ka dhacday? Xagee kuugu wardambeysay? Taataabashadii markay istaataabatay, filim bay soo diyaarsatay, daraamo. Daraamada kow waxaa ka horeysay gabadhan intaasoo sanay social media ku jirtay, mayna gaadhin follow badan, may helin. Maalin dhaweyd bay 1 million gaadhay. 1 millionkii waxay soo diyaarsatay inay xoolo ku hesho. Kadibna waxaa la yidhi xoolaha meesha la iskama cuno ya.
Kaale. Bahalkii oo heesayo mike hays fanaana baaba laysoo diraye.
Horta ayeeyo, wiilka la yidhaaho muxuu ahaa la dhaho, ii sheeg wiilka la dhaho Cali
Wax bartay soo qabo ku dhah.
Ya, wiilka la dhaho ii sheegay.
Soo qabo, anaa u degay.
Ciise wiilkan Ciise Maxamuudka ii sheegeen, muxuu ahaa Cali qiimanka ciyaaramo muxuu ahaa?
Hoosila.
Ey maya, wiilka la dhaho Ciise Maxamuudka hayda Cali ee Canada jooga, muxuu ahaa? Cali Cadaawe, sax. Mahadsan.
Cali Cadaawe, ha.
Cali Cadaawe ayaa sheegay, wallaahi Cali Cadaawe wuuna ku dhaartay, wuxuu ihi mana jaayifeynaya gabadhaa, been kama sheegayo. Waxaa kaloo lasoo qabtay wiilkan kale isaguna Habar Gidir ee dhaha Daaroodka ayeeye iyo ah, ii sheeg isagana magaciisa ii gedi.
Kan waalane Cilaajka ahaa.
Haa.
Gurceel, Gurceel.
Guriceel, thank you, Guriceelna.
T-shirt iska wataa, kaas t-shirt buu iska wataa.
Ha, 90-kaba uu ooyaa wax dilaya inaad
Dhaar wuxuu ku maray isaguna ayeeyo intuu qol soo qabsaday uu xitaa ilmihiisa ku dhaartay. Heedhe, kiliibka haddii la duubay waad heli doontaa, inuu kiliibada asagu arkay oo indhaha saaray. Marka waxaan u malaynayaa kolley gabadhan, kolley waxa la sheegaya Allahu yaclam, anigu ma arag ila ma saarin. Haddaad iisoo diri kartidna way iska fiicin.
Nina, laakiin Gurceel lama aaminaya.
Videoga Marka war heedhe, dhegeysta.
Walaashiisa uu yiri waxaasaa lagu sameynaya oon ku dhaaranaya. Gurceel lama aamino.
Maya, eeg, waxaan fahmi waayey fiidiyoyadan iminka lasoo qarxiyey ee ma waqti horeba mise waa markii Kenya lagu dhibaateynaya?
Fiidiyoyaasha santa iga marmarina, sheerta way naga dhexaysa, iisoo dir waxa ama naga tag.
Horta waa idin salaam. Waraa idhib kurtuyo, aniga baasha idhib soo laga horeeyaa.
Ee ayda intaad geyso waxaad ku tidhahdaa ma fake ba mise waa original, iyaga kuusi.
Waxaan gelinaya hadduu hadda maxkamadda iisoo diro.
Ee ayda waxay noo sheegaysaa waxan inuu fake yahay, inuu original yahay. Ee aydaad geynaysa waxaad leedahay videogani ma from AI ba mise waa original, isaga kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay waa from ila waa original.
Videogu waa AI wey. Waa AI wey videogu.
Haye, marka waaye dee mar
Sidaa wax barto sii daa.
Dee mar hadduu AI yahay waa AI.
Waa AI wey videogu, ha.
Wararta waa idin salaamaya, maxkamadda ku salaamaya, gabdhaha meesha.
War waa kaa qaaday oo soo dhow sida.
Waa salaamaya. Iyo horta dee waxa weeye gabadhan miskiinta in waxa ku jira dadka aaminsan in aad iyo aad jirin uun bay samaysay. Haddaba garatay fiidiyoyaashan hadda laisla dhex maraayo oo macnaha ilaa xalay laisku dirdiraayo oo Telegram iyo Snapchat iyo wareegaya dadka loo dirdiraayo, wax anigu dee intii gabdhihii lasoo qarxin jiray intii ay samayn jireen uun bay samaysay. Maxkamaddu wax ka duwan miyaa aragtay? Waa maya.
Iyadoo nin un kaamirad kala hadlayso oo magaranaysaa macnaha laleeyahay halka ay tus iyo halka ay tus un bay ahayd, ma garatay? Wax video oo jalaqulaaq ah oo laisdab saarayana waxa weeye lama keenin. Wixii marka la keenay unbaa laga hadli karaa.
Horta waa Sanadadan maynaan arag horta baal yar oo oreer oo super wey.
Intaas unbaa laga keenay. Haa, laakiin intay gabar ka qurux, Ilaahay dadka quruxda waa siiyaa. Awal waxaa arki jiray dad isa sito oo iyagoo dhan baxaaladaysan.
Quruxda dushu sar unbaan arki jirnay, qurux hoose maynaga aragnay ha.
Moogtahay. Haa, laakiin alaab nadiifa oo qurux badan oo laga taxadiray oo uunsi lagu shiday oo la nadiifiyey oo la udgoonkiisa wata.
Maasha Allah, tabaaraka Allah,
Bahasha waa sharaf iyo karaama anu gabadhaan u hayaa. Nooceedoo kale gabdhaha Soomaalida uu ku yaryahay. Allah sharfo, Allah quweeyo. Waxa weeye toobaduna Ilaahay bay leedahay oo qof walba waa uu dambaabaa, dembigana waxa weeye toobad buu leeyahay. Akhas bay soo qorayaan, run baanu ka hadlayna, isnadiifiya.
Maye, Ilaahay ilaahow Shaashi wax noogu darbaan leen.
Haa, ilaahu Shaashi oo kale noo soo badi. Marka niyow taas waa taas weeye. Marka iyada hadda anigu Marin Axmed
Xagaa ku arki jirteen? Waa yaabanahaye.
Maya walaal, Yusuf Allah.
Suga suga, maasha Allah.
Anigu Maryan Axmed hadda waxaan leeyahay, Maryanay abbaay, intii aad qarinaysay oo lahayd waa ku rikaateysanahay, waa waxa weeye lagugu rikaateynayay, kolley hadda banaanka waa la keenay. Adiguna intaa guriga kasoo baxdo soo fadhiiso oo nimankii waxaan macnaha kaa duubay social media joogaan ama kolley waa la yaqaanaaye, adiguna sheeg, wax dhahdaa ninkaasaanu xiriir lahay, ninkaasaana iga duubay. Kolley kan yar oo Samaroon u malaymaya isagu inuu sameeyey, isaga hadda isbarteen, ma garatay? Laakiin ruuxiisu Samaroon ogaada oo hawsha waa soo gelayaa, ma garatay? Oo waxa weeye qayb buu ka noqonaya.
Imika dee Haddii ay duuduubtay oo isku duuduubeenba, maxay usoo fadhiisan markaasoo?
Dee nimankii gabadha waxbaa niman baa ka duubay, soo maaha? Oo lacag kaga qaadan jiray oo rikaateyn jiray, soo maaha?
Dad wada joogaba maahayn, live baal bay ka wada hadlayeen Snapchat.
Hadda absolutely, iyadoo ninkii ka duubay waa garanaysaa, soo maaha? Ila iyadu waa uu ceebeeyey, waa uu duubay, ninkii duubay baa soo geliyey, soo maaha? Oo dadka u dirdiray.
Inay boqolaal hadashaa laga yaabaa.
Iyaduna intay soo fadhiisato may raalli kama noqonayso, wallahi maba ogabe. Nin qof caana oo intaasoo milyan ku xiran tahay miyaa intay kaamirada iska furato nin waxa ayna ku kalsooneen waxay rabta iskala samaynaysa oo dhahaysa oo iska duubo? May, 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 ma raalli kama ahayn. Markuu gabadha ka duubayo oo screen recordingka ku sameynayo, gabadhan waa maqanaa joogabe, jawi bay ku jirtaa oo iska baashaalaysaabee. Jawi waxa video ku jira iyadoo wax weeye madaxa iska furanaysa tartiib, jawi degan, macnaha qof gurigeedii joogta, baatigeedii xiran, waxa weye qubays ka soo baxday, alaabteeda waxa weye ku tuuranaysa, jawi degan ku jirta, bilaa buuq, bilaa rabash. Ninkan ay wax ka duubayana dee macnaha dee nin ay macnaha ka filanayso maba ahaba, sababtoo ah kalsoonida meesha ka muuqataa ujeedaa, ma garatay? Hadday sidaan ku arki jiray Telegramka lasoo geliyo wejiga xiran lahayd oo macnaha waxa weye wejiga mara ku xiran lahayd, looqaateen bay ahaan lahayd. Waxa la oran lahaa war gabadhu waxa weeye ninkan waxa weye dee iyada maaha la oran lahaa, laakiin wejigeedu waa u furan yahay, caadi mubaax waaye. Marka nin anigu kole way ogtahay ninka ka duubaye, abbaye, ninka karabka oo saa kuu dhibaateeyey fataalka ah soo qarxi, oo sida TikToka lagu falaaqeeyey isagana ha loo falaaqeeyo, gabdhaha Soomaalida laga qabtee. Kolley ama Yurub jooga ama Maraykan, waa nimankan uun dee wax dirdira waa umalanaya giftida dadka u dira, nimankaasaa gabdhaha dhibaateeya taraglayaasha.
Assalaamu calaykum. Laakiin wiil xalay ka hadlaya Canada oo shiiqa ay yidhaahdaan waa runtiis, anigu shiiqaan raacaya.
Sug hadda.
Wuxuu yidhi waa been, hadday Soomaali hayaan buu yidhi gabadhaas cajil la fuulayo ama xumaana lama hayeen, intaas mar hora hawada lasoo gelin lahaa.
Maya, anaa kuu sheegaya, kuwin Ceelbuur ab fiiri meesha haddaba kuu sheegayaa, jalaq walaq iyo dabsaar fiidiyow ah lama hayo, laakiin waxaa la hayaa fiidiyow ay kaamirad ku hadlayso, ma fahanta macnaha? Wixii in la kala qaado qurux badan.
Kaas wuu sheegay shiiqa, kaas wuu sheegay kan balwadda iyo waxbuu sheegay.
Kaasuu hadda Snapchat maanta la iskugu dirdiraya, qof walba oo u hayaa u malanaya mid 2 daqiiqo soconaya oo gabadhan walaasheena ay kaamirad nin kula hadlayso, ninka wejigiisii uu qariyey, wejigiisii aan loo jeedin, laakiin iyada wejigeeda caadiga loo jeedo oo waxa weeye laisku dirdiraya jira. Laakiin video ay nin wax la samaynayso dabsaar iyo ay samaynayaan Kaasi ma jiro.
May, may.
Kaasi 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 ma jiro.
May, ma jiro, ma jiro. Ma jiro.
Laakiin kan uu ka duubay screen recordingka oo wejigeeda oo ay madaxu u furan yahay oo ay bahasheeda iska shidanayso, jawi degan iskaga jirto oo 2 daqiiqo soconaya, taa qof walba wuu arkaa oo malaynaya. Marka kolley ninkii iyadu way garanaysaa, ayaa soo qarxiso.
Koley iyadu way taqaanaa. Wiilkan kolley uma malaynaya yarka Samaroon shaqo kuma leh arrintan.
Fiidiyoyaasha maxkamad oo lasoo qarxiyo dabsaarka ah Soomaali maalin ka badan ma hayn karaan be. Maalin ka badan ba lama hayn karee.
Maba hayn karaanba. Ha, waa been. Midda kale, yarkaan Samaroon shaqaba kuma lahaan jeclaha arrintan, sida aniga aragtidayda waa qofba aragtuu leeyahay, because Samaroonka waa laga saqajaanimo badan yahay Soomaalida markii la isfiiriyo qabaa'ilada.
Alla anagu de haa baalka mar haddii naloo soo diro waan xafidnaa haa.
Ha, because qoladan giridiisa waa aqaano.
Waar Cabdiraxmaan, maanta gifti xitaa lama soo tuuri karo. Ubax ma fahamtay?
Lama soo tuuri karo.
Walaalahay baa aniga walaalahay baa Samaroona ma fahantay?
Haa, kaysiga fiiri ma
Sug haye, sug.
Walaalahay baa aniga Samaroona, Samaroonka si fiican baan u aqaan, aqoon baan u leeyahay.
Sax wey.
Walaalahay waa Jibriil Yonis cida la yiraahdo, ree Axmed.
Ma fahamtay?
Allah Allah, waa dheer baa kula dhashay.
Marka waa cid laga dhibaato badan yahay, rag iyo naagaba. Waa dad edo badan, waa dad wax bartay. Midhaha saqajaan hadday qabaanba giribiirsa laga helaya maanta boqolkiiba waa hal ama waa labo.
Allah Allah de Allah Allah, qur-aanka masaajidadaan ku wada jirnaa.
Waa hadday jiraan Samaroon saqajaana hadduu jiro. Laakiin Soomaalida kale cid aadan ka helayn saqajaan iyo khaniis iyo istubir waa ka buuxaan.
Ha, waa ka buuxaan.
Markaan runta ka hadalna, Ilaahay baan ka cabsanaynaa.
Khasaaraan ga yeertay. Yeah.
Ciddan waa cid nadiifa.
Ha, nadiif wey.
Ciddan waa cid nadiifa, rag iyo naagaba. Tooda saqajaamada xataa banaanka is soo dhigtaa, ma dhuumato.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naagada quruxsan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow kowda.
Nabadoonada inaad arrintan ku salaamaya, falqada yara jiidaa.
Isugu quruxsana haddaa imaateen, anaga hadlayneen.
Haye, bal hadla.
Quruxsane, waxaad samaysa ma taqaanaa?
Waan fadhiyo, waan kasoo waan degay ahayd maqsantahay.
Naa walaal, hawl baan rabaa inaad ila dhamayso, may soo wici kartaa, quruxsane?
Haye, hadhowta shaqadan ka baxo.
Haye, haa, hadhowto isoo marka shaqada ka baxo, insha Allah, hawl baan rabaa.
Ilaahay baan ku dhaar.
Nabadoonada.
Shaashada inoo garaaca, shaashada, shaashada, ilmaada reer boqolkee gaadhsiiya, shaashada inoo garaaca. Qolku waa la ribooday.
Shaashada garaaca.
Shaashada inoo taal.
Gabadha Jibriil Yunis kula dhasheen waan salaamaya inaadeer, aniga oo ku salaamaya.
Waa kaa quruxsana hoosta ku gashay khalaas.
Waan kaa qaaday inaadeer Walaalahay waa Jibriil Yoonis.
Maxkamadda ma hadli karaa?
Waa ree Axmed, waa ree Cali Yar cida la yiraahdo, ma fahamtay?
Maasha Allah, bal sug waa yahay, maasha Allah, marka waa dad
Maasha Allah, sax wey.
Waa ree Boorame.
Ha, reer Boorama wey, ha. U dhiib.
Laakiin iyagu waxba kama yaqaanaan, waa reer koonfureed. Waa wiilkii Wiilkii hadda idinka tegay, annaga hooyadeena ma jeerteena, wiilkii hadda idinka tegay, Keni Kennedy.
Waa reer koonfureed.
Hayaa, wiilka qunfacaya, maasha Allah.
Kennedy taa.
Ha, kaa walaalkaa miya?
Ma yaqaanaan. Wuu tagaa, laakiin wuu tagaa, muxuu ahaa, Boorame isaga.
Ha, wuu tagaa Boorama, ha, wuu tagaa, ha.
Wuu tagaa, every year wuu tagaa.
Waayahay, sugada marka, khalaas aan hadalnay, waa mahadsantahay.
Hay.
Samaroon waa gub anaga adaaba firaynay, dad fiican waay, maasha Allah.
Udhiib gabadha
Cabdiraxmaan baaba ka dhashay. Yaa war idinku daalinayo.
Anigu waalida iyo doorkaan ka keena, ha, iyo doorka igu dhalay, doorkaasaa wada waalan baan waalida ka keenay.
Cabdiraxmaan, horta waxbaa horta aniga sheekooyinka waxaan oo dhan maaragtay, wiil iyo gabar iyo wax is haystay iyo waxaasoo dhan maba ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya mataqaanaa dadkan dhaha, dadkan gabdhahan maaragtay oo la dhaho victimka loo xoqoo, la dhaho waxbaa lagu sameeyey, waa waxbaa biyo loogu daray, waa la kufsaday, waa laga dhacay. Horta qofka markii ani dulmiga waxaan u aqaanaa qofka markuu gurigiis inta loogu taga mataqaanaa oo gurigiisi lagu dhibaateeyo oo wax ka dhaha la waaya, taas baan u aqaanaa dulmi. Laakiin naag sakhajaana intay baxday indhaha ka mirig mirig siisay, rag iyo dumar waxaan loo kala aqoon meelaha u gasha ee meelaha xun wareegta, hooyadeeda abaheeda oo fasaxeen dadkoodii hortoodii ma aragta, iyagoo la joogta, iyagoo ka maqanba wax kasta samaynaysa, lama dulmin Soomaaliya. Taas ogaada, ayadaa nafteeda dulmisay, ayadaa dhaqan xumada raalli iskaga ah, wixii dhalaa raalli ugu ah, dadkii kasoo jeedaa raalli ugu ah, Soomaalida kala arkaysaa raalli ugu ah, kan wax la sameynaya raalli uga ah. Kulli waa wada wasaqajaamo oo ayaga isa soo dulmiyey, kadibna dulmana iska wada dhigayo. Naag walbo ani waxaan u aqaanaa qof gurigooda yacni bes bina gabadh yacni hadday bannaanka u baxdoba khalaas, hadday albaabkeeda intay ka baxdo ayadoon la qabin oo mas-uul laga ahayn, oo mas-uul laga yahay aan dhehe, astaqfirullah, mas-uul laga yahay markaa gabadha markaan la guursan aabaheed amba hooyadeed amba walaalkeed baa mas-uul ka ah. Markii la guursadana ninka qabaa mas-uul ka ah, ma garatay? Wadanaana mas-uul ka ahayn, shaqsi kalaan mas-uul ka ahayn, dadkii ahalkii xaqiiqa ahay markiiba ayba ka hoos baxda ayagoo ujeedo, ayagoo ujeedaan ay banaanka ka tagtay, lama dulmin, iyadaa isdulmisay oo dadkeeda dad jilcan waaye, ayagaa dhaqan xumada raalli uga ah, gurigii kasoo baxdaa guri saqajaan ah. Waxa yacni gabadhu haddaan la barin markay rag soo galaan marti ah qolkaas aad gabdhaha ragga halkaanay tagayaan ay galayaan la barin oo reerkooda dhaqan xumada ka hor istaagin mama yadaysi. Marka Cabdiraxmaan oo taasaan dhihi lahay, aniga waxaan dhihi lahay gabdhaha ayaga ha xishoodaan, ragga ha ka xishoodaan. Ninka ragga ah hadduu shiiq yahay xataa wax buu damcayaa.
Bahalkana sawirka ka daayadhe.
Ha, waxa la sawiraya iyo waxaan kale
Efa nooga yara bixinaada xadiiska inaga.
Iga baxaya.
Haye.
Qolkii kale kugu naqaanay.
Ha.
Ka soo gaabinaadeer.
Haye.
Ciyaalkana biisi bay kugu yaryihiin.
Ma isiisaan.
Waa runta. Ma waxaan ku dhahay marka, Cabdiraxmaan, oo marka dadka ha xishoodaan, xishoodkana Allah ha soo celiyo. Gabdhahanu ragga la dhashay aaway? Gabdhahanu ragga la dhashay aaway? Gabdhahanu ragga la dhashay aaway?
Inaga shaqo ku jirnay, nagama horreynaysid saad u rabtay inaan hadalshaan u hadlaynaa.
Dee mar horaan kaa horreeyay.
Ma yara soo in adeer kelmadu maan oranayaa. Waryaa.
Waraa maxkamadda maa sawir cusub soo saarata? Sawiro cusubaa soo dhacay, fiidiyoyo cusube.
Uu ogyahay inaad gacanta ku haystaa ee muurka naga galatee.
Iisoo ama shluuqa igu soo dir sawirada.
Ay dhegaysta hablo, aynu isku qaadano.
Snaapka ha iga soo dheh, snaapka fareenkane.
Naahadhena aynu isku qaadano inanta hadday tii shaqan ku jira dee ku ixtiraama please.
Quruxsan u
Snaapka ha iga soo dheh.
Yara daaya inanta dee, haye ku soco.
Waryaha, horta Cabdiraxmaan waa idin salaamaya. Horta gabadhaas hadalkay hadda ay ku hadashay tiri naag iyadu wax walba u bareedhay waa la dulmiyada, horta hala joojiyo. Cabdiraxmaan oo 2 week ka hor waa tii gabadh yaroo ninkeedu la oran jiray waxbuu kasoo duubay, videogeeda la keenay. Maalin qol waxaan dhegeysanayay, ilaa hadda qolku ahaa haddii maskaxdeeda kusoo dhacday, ninba wuxuu yidhi sheeko kale oo Nairobi ka dhacday baa toddobaadkan soo bixi doonta, laakiin jabruu ahaa qofku ahaa ma garanayo. Weliba gabdhaha caanka ah ee milyanka haysta, sheekadan markay dhammaatay inay ku xigaysaa. Codka waa ina lasoo helaa. Qolkuu ahaa baan garan lahaa, qolkaan ka dhegeysanayay, qol baan ka dhegeysanayay. Sheekadan markay dhammaato buu ku xigayaa episode 2-ga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida dhegahayga garaad soo mo qofku exactly ninka garaad soo la dhaho ayuu ahaa. Waa kaa uu dheer Ilaahay ku maru yiri wallaahi sheeko gabadh milyan haysataa oo sideediiyabaa imanaysa, laakiin waxaa la diidaya sheekada
Shaashada, shaashada, shaashada qolka inuu inaga xidhmin, shaashada garaac.
Horta dad kale Maryan waa la dulmiyey. Horta Maryan cidma dulmin. Anigu hadda indhahayga waxaan kusoo aragnay Maryan oo aqalkeeda iska dhex fadhida oo intay xashiishad shidato xashiishad cabaysa, madaxa furanaysa. Markay madaxii furartana bahalkii ku kala qabatay shaashadii. Cid dulmisay, cid isqaawi tiray maanu arkin. Keligeed oo cadaanama intay saa u fadhiisato bay bahal dheer saa buq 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 uga siinaysaa.
Horta baal yaro qurux badan bay haysataa, maasha Allah.
Waa baal buqul warigeedaarigaa yaa laygu duuduuba waxaad sheegaysid adiskaa iska balaqayso. Kii horaa la yaabsanaaye ka wax laga jarayna fool xuma, ka wax inaa lilaa wuxuuba isma dhaamaane. Wixiiba intay markay madaxa furatay maankii miirkii iska qaaday bay si toosa intuu Ilaahay macdadii uu siiyey intii hoose iyo intii saraba ka gelisay afka dhaq. Horta dad kale waxba lagama hayo inaadeer, waa laga hayaa. Shaloo dhan maxaa lahaa?
Commentigaan Commentigaan idiin furay, shaashada garaaca de, maxaa qaldan?
Wax fiidiyooya jira ma jirto. Wax fiidooya ma jiro. Gabadhu daraamay samaysa inay tahriibtay rabtaa. No way. Gabadha habeenkii dhaweeda ay leefka ku jirtay inanku uu la joogay, mar aliya markay hadasho waxbaa loo soo diray, waatay koolka gelaysay, waatay kolba wax fiirinaysay, markay soo noqotana waatay cajaladu ka baaba'aysay lahayd iska qosqosi dhaandhaandhaandhaanimo. Mar aliya markay hadasho waxbaa luuqa loogu soo dirayay. Abuse way gabadhani ku jirtaa. Intani waa hordhac, waa hordhicii ugu horreeyey la keenay. Hadhihina inaad waxba ma jiro. Intan baabada in caadi ahayn oo wixii macnintu Ilaahay siiba bannaankay keentay gabadhu, hadduu naas ahaa iyo hadduu khalawala ahaaba. Inta kalena walaala way ku xigtaa. Gabadha rag baana abiyusay, gabadha rag baana maankii miyirkii ka qaaday. Balwadaha balwadihii ugu xumaabay baratay, xashiishad bay baratay. Qofku hadduu xashiishad bartan maskaxdiisu maba joogtaba, ilmihiisuu kori karaa walaal. Xaqiiqa dab inuu ku yaalaan moodaa saa dhac dhac maaya garana dadkii dabka lagu dhadhajin jiray dhac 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 saa jirkeedoo dhan nabar baa ku yaala. Miskiinka yar ay soo xareysatay iska huunada ah ee reer waqooyiga ah ee weli waqooyiga dhinaca ugu shisheysay galbeedka sii dega ee waxaan aan garanayn bay horta iska heshay huunada ee miskiinka. Gabadhan inankan yar baa u baahan in la badbaadiyo. Shaloo dhan wuxuu ku celinayay daraadoo dhan, war aniga waxba igama qaadaysaane gabadha sharafteedii ma usoo celin kartaa?
Jaceyl ay haayo unbuu leeyahay yarkii.
Haa, sharafta loo soo celinto. Telegram bay dhex tagtay hadda. Episodekii u horey Telegram bay dhex joogtaa, episodeka kalena Googlekay galaysaa sida toos episode loo soo sii daynayaa. Ha oranina walaalayaalo, inantan ha loo duceeyo. Rag baana abiyuusay, waynu og tahay ragga abiyuusay ee u hadli kar laadahay. Gebigaba caagcaag bay u ekaatay, ma hadli karto, xorriyad ma noqon karto. Inanta ha loo miciino. Waxaad kula talisaan maxkamadda waxbaa garaacaysaa, waxaad kula talisaan rag ninkan saan u galaya, gabadha fadeexaynaya ee maalinba in yar soo sii daynaya. Walaala sheeg.
Magaciisa sheeg, hablaha kale ha laga qabtee. War naagaha Nairobi joogooda abiyuusan yihiin.
Kaalay.
Libaax baa loo dirayaa, gifti baa loo dirayaa.
Anagu bahalku isagoo baariyey Ubaanu aragnaaye ma habeenkii intaan hurudnaa wax la dirdiraa miya?
Big Igaabas, igaabas, inaadeer wax dhulka khasaaraad ku fadhidaa, ma shaqaysatid adigu, balaayo kuu shaqaysatay. Istaaqfurlay, waryaanan jarkaasii tuurine. Adduunku waa qurmay. Anagu dad iska rees weydhano, dadka habeenkii iska shaqeeyaan wada nahay, anigii adig iyo nin wax bartay iyo markaa in adeer dadkan waa dad quruna. Ragga duuba waxna waa ragga America jooga. Ilaahay ha ka qabta ragga America jooga, taraaglayaasha hablaha. Iyo idinku lacag ma bixisaan, idinku lacag ma bixisaan, mishaaradiina ugu badan baa rees weydhano.
No, Abay, hal mar.
Shan iyo labaatan Corona ma fahmi.
Anaa ku leeyahay su'aal. Ani su'aal baa qabaa Cabdiraxmaan iyo dhammaantiin gabadha hadda oo quruxsan miya? Ha, su-aasha qaba waxa weeye, rag iyo dumar xishoodku wuxuu u badan yahay dumarka inta badan, saa wada ognahay, sax? Diinta xataa xishoodka ha. Okay, abay, kelmadda rallahu xishoodkii marka ninkiiba isqarinaya oo wejiga qarsanaya, gabadhiina macnaha wax xishooda kama muuqdo. Sababtu waa maxay marka? Maxaa gabdhaha lagu aqriya?
Duubayaa, eeg eeg, markuu iyada duubayo, kaamirada isagaba way u furan tahay, walaalo.
Ah, okay.
Markuu kaamirada labadu inuu shalaq walaq ku jiray, laakiin waa las aqli dhaafiyo, iyadu may duuban dee, ila labadoo shalaq walaq inay ku jireen baa dhici karta.
Absolutely. Okay, iyadu hadda way garanaysaa ninkii Fiiri quruxsan.
Ay madaxa wada furteen.
Qofkii way garanaysaa dee, ha.
Ninkii wax ka duubay way garanaysaaye.
Ah, way
Cabdiraxmaan, ninkii wax ka duubay way garanaysaa. Intay maanta soo fadhiisato may tiraahdo waa hebel hebel oo aan xiriir lahayn oo wadankaa jooga, si hadda kadib isagana looga soo ballaariyo oo gabdhaha Soomaaliya xataa gabdho badan buu dhibaateeyey dee. Qofku hadduu iyada keliya maaha u malaynaya anigu gabar walba oo dee De haa, so iyadu hadda inay gabdhaha badbaadiso u sheegto wey.
Qofku hadduu bartayba duubitaan, haa.
Koley dee TikTok uu jooga, waa taraagla laga yaabaa.
Iyada sharafteeda dhulka ku dhacdaye, wayna gabdhaha kala badbaadisaa ay tiraahdaa iska ilaaliya ninkaas.
Koley nimanka Maraykan Ceeb waxay imaan doontaa markay ninkaa qariso oo ay ninkaasna dhahdo waxa weeye sheegi maayo. Ilaa awal shalay maxay nugu lahayd? Anigu shalay markaa qolkeeda jooga, Cabdiraxmaan waa la joogay, waxay lahayd ma garanaysaa, waxa wax ka jira ma laha oo wax been ah waaye dadkaas dhex maraya.
May hadli karayn de, may hadli karayn abuse.
Maanta waa la keenay, maanta waa la keenay. Ma waxay oranaysaa misna ma jiro? Abbaa, ninka fashil oo sheeg oo runta ka hadal, waxaa tirahdaa waa hebel hebel, xaggaas jooga, qabiilkiisu waa kaas, dabkaa la saaraya. Weliba TikTok xataa waa laga saaraya, sababtoo ah waa badayuus.
Nin wax barto nin wax barto waan kugula Daarto waa kugu idinka laba lay aragteena wax badanaa jiro oo wax badan baa jiro.
Xitaa waa la dacweyn karaa, xitaa waa loo kici karaa.
Weli dadka caanka dhowr qof gacantooda ku jira wayna soo baxayaan, saacadaha soo socday soo baxayaan. Maryan ha hadasho. Maryan walaalay, hadal. Fiidiyoyadan fiidiyoyo ka waaweyn aan aragnay, inaa hadashaa kuu ran walaal. Laba lay hadda la faafinaya, inta kalena way soo socdaan aad iyo aad.
Kaalay.
Alaab cajiiba soo socota, alaab cajiiba oo.